Mar walba markaa xab iyo biyo ahaabe wax walba ii qornaayeen. In ilmaha laygu dayaco, in waalidkay i dayaco, in mataqaanaa noloshayda dhan mataqaanaa anoo gabar yar ah mataqaanaa cariiri adduunya dhan aan maro, wax ii qornaa bay ahaayeen. Wuu ii jeedaa, caafimaad daraa i haysato, garab la'aan baa i haysato, walaal la'aan baa i haysato. Inkees hataa haddii caawa la ii caawiyo oo lacagta la isiiyo, xitaa ma haysti walaal ii saxiixa waraaqadii qalitaanka. Xitaa ma haysto waraaqdii operationka la iigu sameyn lahaa. Saxiix walaal ii saxiixa ma haysti. Waxaa laga yaabaa wiil la dhashay oo boqolow ah inuu garabkeeda taagan yahay, laakiin ani weligey ma arag wiil ila dhashay, nolosheydii indhahayga ma saarin. Alxamdulilah. Soomaalida igama naxdo, waalidkay igama naxo, nin maanta i qabo oo iga naxaya ma jiro. Ilmo aniga aan dhalo maanta waaweyn oo iga naxayana ma jiraan. Ilmahayga waa saqiir still, nolosheyda iyo garabkeyga way u baahan yihiin. Caawa haddaan sariirtaas ku arooro, ilmahayga aabba dhalay ma haystaan oo koobiya u shubay ma leh, adeer u imaanay ma leh, eedo u imaanaysa ma leh. Haddii aan caawo aniga sariirtaas ku arooro, ayagana way igu dul dhimanayaan. Xitaa ma laha qof dhahaya shalay markii caafimaadka qabta ayadaa u shaqeynaysa, maanta bal maanta keliya asxaan aa u sameyno, way jiran tahay, bal maanta ilmaha saqiirka ah oo Ilaahay waxba ka galabsan malaa'igta ah, bal maanta aan dabka u shidno hataa ima dhahayaan. Kuwii iga dhalay ima dhahayaan, kuwii aniga i dhalayna ima dhahayaan, Soomaalidii aan ka dhashayna ima dhahayaan. Haddana still waa qoslayaa, haddana still waa qoslayaa, because wax walba Ilaahay baa i siiyey. Mar walba markaa xab iyo biyo ahaabe wax walba ii qornaayeen. In ilmaha laygu dayaco, in waalidkay i dayaco, in mataqaanaa noloshayda dhan mataqaanaa anoo gabar yar ah mataqaanaa cariiri adduunya dhan aan maro, wax ii qornaa bay ahaayeen. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay wuu ii jeedaa, addoonkiisaan ahay, basharkiisa u baahan baa ahay. Wuu ii jeedaa, caafimaad daraa i haysato, garab la'aan baa i haysato, walaal la'aan baa i haysato. Inkees hataa haddii caawa la ii caawiyo oo lacagta la isiiyo, xitaa ma haysti walaal ii saxiixa waraaqadii qalitaanka. Xitaa ma haysto waraaqdii operationka la iigu sameyn lahaa. Saxiix walaal ii saxiixa ma haysti. Eedaday waa wacay, way iga qaban weyse, ma igu soo celinin. Way ogtahay inaan xanuunsanahay, way i daawataa. Hata xitaa afartii naas boqol eedaday way ku jirtaa, way i daawanaysaa. Aabbahay ku hooyo ku aabbo waaye. Hataa ima dhahdo eedo iska samar, xitaa ima dhihin samar eedo, xitaa ima dhihin. Still haddana anigaa wacay, mana aysa iga qaban. Waxa walba adduunkan inta aana wejiga Ilaahay ahayn waa la arkaa. Ma helin walaal baraha bulshada iga garab qabta, ma helin Soomaali bulshada isku kay raacdo i fahanta, ma helin. Iyo maalinta hooyadii caloosheeda kasoo baxay ilaa ay maanta culays iyo mataqaanaa silac iyo nolol cariiriya baa intaanu sano kusoo gaara. Weli still ma arkin qof ii dhaqmato i dareenta, ma arag. Dadka caawiya markaa u tagana way caayaan. Dadka caawiyo markaa u tago.
Oo aan baahideyda iyo xanuunkayga aan u sheegana, dumar anigoo kale i caayo. Waxba maka galabsanin, ma caayin, ma cadaabin, haddana still dumar anoo kale i caayo, igu tilmaamo waxaana ahayn, i dhaho dhilaa tahay. Laakiin gabadhaas iyo aniga Ilaahay waa u simanay caysay. Waxaa laga yaabaa maanta inay hooyadeed la nooshahay, laakiin aniga hooyo weligay ma arag. Waxaa laga yaabaa faamiligeeda inay la nooshahay, laakiin aniga weligay faamili ma arag. Waxaa laga yaabaa adeerkeed inuu caawiyo, laakiin aniga weligay adeer i caawiyo ma arag. Waxaa laga yaabaa wiil la dhashay oo boqolow ah inuu garabkeeda taagan yahay, laakiin aniga weligay ma arag wiil ila dhashay, nolosheydii indhahayga ma saarin. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo walaalaheeda inay hooyadeed iyo aabaheed u dhaleen, laakiin ani hooyadii aabahay gabar iyo wiil midna iima dhalin. Gabarna weligay ilama dhalin, keligay bay hooyaday aabahay gabar dhaleen. Ilaahay waxba ma ii waayin, balse waxaan noqday bashar uu imtixaamay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay adduunyadan inuu waxba iigu darin oo aakhiro wax iigu daraa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa Ilaahay daarta aakhiro inuu ii qurxiyo adduunyada, laakiin aysan ii qurux badnaanina laga yaabaa. Waayahay, hadda waa nii gardhiganayaa, gabar anigoo kale amaa nigu jirto, ii sheega. Waxaa laga yaabaa caawa inaa hortiina ku oynayo, haddana waxaa laga yaabaa beri inaa hortiina ku qoslo. Waayo ani qalbigeyga ma gelinin weligay allehey xumaan qof bili-aadan uu leeyahay, uqdadna ma lihi. Wax walbo meesha iigu dhacaana uga istaagaa. Waa iska imtixaan adduunyo, way dhammaanaysaa. Maalin maalin baa laga yaabaa caawo anoo oynaya ay daawanaysiin, qaarkiin waa i caayaysiin, qaarkiin waa igu qoslaysiin, qaarkiin waxay leedihiin dhimo. Laakiin waxaa laga yaabaa maalin inuu Ilaahay ii naxariisto, imtixaankana iga dulqaado. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu i caafiyo. Alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa intiinaas hadda waraaqadaha ii wada qoraa inaa Ilaahay iniiga dhowahay. 24 hours inaa Ilaahay sidaan hadda hortiina ugu oynaysay kasii xun inaa hortiisa ugu ooyo. Ima moogo Ilaahay, ma ii moogo. Naxariistiisana lagama quusto, mana ka quusan weligay Rabbigay naxariistiisa. Laakiin caawo haddii aan helo lacagtii operationka la igu saari lahaa, waxaa haddana usii dhibanaa qof ii saxiixo operationkii baa usii dhibanaa. Taasna Ilaahay amarkiis waa, waxba kama bedeli kari. Hal xabo aan ka bedeli karo malaha. Albaabka hadduu iga xirmo, haddana albaab buu Ilaahay ii furaa. Mid markaa ka baxo, mid kale haddana igu xirmo. Hadda waxaa laga yaabaa intiinaas meesha caawa joogta inaa caafimaad qabtiin, laakiin aniga garabka salkiisa iyo beerka salkiisa nabar baa iiga dhigan 7 habeen. Waxaa laga yaabaa inaa caafimaad ku seexatiin aa kusoo kacdeen, anigana kuma soo kaco, ma ku seexdin. Qof walba alxamdulilah hadhoo Ilaahay caafimaad uu siiyey. Igama keen jecla Ilaahay, balse waa lii imtixaami keliya.
Qof walba caawa sariirtiisa ku saaran caafimaad, anigana caawa sariirteeda xanuun baa ku saaranaa. Waa oga soo kacaa, waa ku seexdaa. Xanuunkii inta la qabsaday baa xanuunkii meelu iga haaya iyo meel kale kala garan karin. In beerka la iga haayo iyo in keliyaha la iga haayo iyo in wadnaha la iga haayo waa kala garan waayo. Marmarka qaar xameetada xanuunkeeda intay iga bato baa miirka iga tagaa saq dhexe. Yaa rabbilcaalamiin. Marka aniga iyo adiga Ilaahay waa u simanaa, ogaada. Ilaahay aniga keligay iga dhigay owlaadaas, keligay iga dhigay xanuunkayga, keligay iga dhigay. Waa u simanaa. Qof Ilaahay qof oo ka jecelyaa male. Alxamdulilah, anoo Soomaali maanta ka dhashay, ummadda Nebi Maxamed ka dhashay, haddii maanta la isiiyo xitaa 1500 ma haysti. Maanta walaal ii saxiixo ma haysti, adeer ii saxiixo ma haysti, aabba ii saxiixo ma haysti. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ogyahay caloosheeda inta xumaan iyo ciil iyo godob la ii geysta, haddana still alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Waxba ma bedeli karo, waxbana ma ka qaadi kari, imtixaanka Ilaahay waa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu samariya imtixaankaaga Rabbiyow, adkeysi aan ku dhaafay isii Rabbiyow Raxmaan.